Barnaamijkeena daawashada qiimaha leh waa calaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo idil. Waxaan rabaa in aan idhaahdo dadka Soomaaliyeed waa inay mid ku baraarugsanaadaan dhinaca isbeddelka dunida ka soconaya ee waaweyn iyo waxyaalaha adduunkan hadeerto laismidaroorinayo way badnaa doonaan. Heshiisyada Soomaalidu ay gelayso ee dhinaca shidaalka ah fiiro gaar ah loo yeesho. Anigu waxaan dhihi lahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha mid lagu aamini karo in heshiisyo ay gasho, maadaama ay dadka qaad usoo saxeexday, maadaama heshiiskii ay hore ay keentay uusan ahayn kuwa transparent ah, maadaama musuqmaasuqu uu caadi ka noqday waddanka, maadaama xabaalihii iyo dhulkii aan loo kala aabayeelayn, maadaama maalin walba dad horle la barakicinayo islamarkaana laaluush lagu bixinayo dhulka. Sidaa daraaddeed anu waxaan ku tali lahaa dadka Soomaaliyeed horta marka oreysa in haba yaraatee wax heshiis ah oo arrintaasi ay galaan dowladdaasi inaan horta la aaminin. Haddii Ilaahay kasho inoo siiyo oo doorashada waddanka ka dhacdana, waxaan rajeynayaa in dib loo tafniido, weliba guddi loo saari doono inay dib u eegis ku sameeyaan wixii dowladdan ay gashay ee wixii dhul la iibiyey iyo wixii maaragtay hanti la boobay iyo wixii heshiis shisheeye iyo shirkado shisheeye, kuwa shidaalka ah iyo kuwa militariga ah iyo kuwa qaadka iyo jaadka iyo mukhaadaraadka ah ay ku jiraan. Qodobka kale aan rabo inaad ka warhaysaan haddaad dadka Soomaaliyeed tihiin waxaa weeye adduunkani qalalaase aad u weyn baa kusoo jira. Qalalaasahaasina wuxuu kasoo bilaabanayaa dhinacan bariga ilaa Ruushka ilaa iyo bariga dhexe, iyo iyadoo wadba wadan kale uu doonaya inuu liqo, cuno oo ku joogsado. Taasi waxay inagu waajibinaysaa in aynu xaq u leenahay inaynu feejignaano, aragti dheer yeelano, isku maaragtay iska warhayno, ummadda Soomaaliyeedna ay guntiga dhiisha uga xidhato midnimadeeda, dhulkeedana ay ilaashato. Waxaan dhihi lahaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee dhulka saxeexaya, ee dowladaha shisheeye keenaya, ee heshiisyada gelaya, war hadeer oo kale adduunkan waqtigan oo kale heshiis lama galo. International norms iyo international regulations iyo international wax loo yaqaano laws ma jiraan, dhammaantood way laalan yihiin, waa la laalay, cirkaasay ku dhegan yihiin. Wadanka aad adigu iska celi karto miyaad heshiis la geli kartaa maanta? Haddaad mid adigu aad ka awood badanta heshiis la gelayso, ha oo inagu wax aynu maaragtay isha isleenahay waxbaad ka faa'iidaysaan. Cidna inagu hala dulmiyaanu malihi, laakiinse macnaha waxaan ka wadaa cidan wax ka faa'iidano. Haddii kale war waraaqahan lala yaacayo ee maamul goboleeda iyo madaxba ay la cararayaan ha joojiyeen, oo adduunkani dhula dhaca horta la hubsado, dhuldhaceen aynu hubsano. Adduunkani qalalaase aad u xooggan buu ku jiraa, dagaalo sokeeyo wadamada ka dhacaya laga baqaya. Jarmalka hadeer dagaal sokeeya ka baqaya. Hadeer waxaa toos loo weeraraya wasiiradii darad. Waxaa arkayseen wasiir meel laga kala tuuray oo dadka u ololeeya dadka soo galootigan faraha laga qaadaa. Maraykankii ayaad aragtaan oo qir iyo qir isku ah, jiilal kale iyo xoogo kalaa soo baxay, dagaaladii baa sii socda, bariga dhexe ayaa dihin. Carabtaas la caburiyey ee dubursan ee markaasi helan ee jiqda ah ayaa dilaaci karta, oo dadku bini'aadanka ahi mar ayay dilaacaan, wixii doonaa dhici kara. Itoobiyada aad aragteen ee haddeerta heshiiska dadka qaarkood kula haliilayaan, Addis Ababa banaanka looguma bixi karo, banaanka looguma bixi karo. Waxaan la hadlay nin wariye ah oo Addis Ababa ku sugan, wariyaasha caalamiga ee warbaahinta waaweyn ee dunida ugu waaweyn ka tirsan, oo dee fasax ma haystana magaciisa sheego, oo aan maxay tahay sheeg aan weydiiyey xaaladda Addis Ababa. Wuxuu igu yidhi Addis Ababa banaanka looguma bixi karo, waa under lock, way ku loogaraysanta. Diyaaraddaas baan fuulaa buu yidhi markaan waddankaygu socdo, aan la fuulaa buu yidhi. Dadkoo dhan diyaaraddaasay fuulaan. Maxay tahay dadkaas hadday isku dareeraan oo iyagu dagaal sokeeyo ka dhex qarxo oo ay kala adkaadaan ama ay kala adkaa waayaan oo qolo lasoo didiyo inaga badan, inaguna sidan kale ah oo sidan isku ah, maxay kula tahay? Maxay kula muuqanaysaa? So arrinteenu noqon mayso markaasi gardabadeed giigiisoo noqon mayso. Kolka maxaynu u baahana? Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin iskaashi, wada tashi, isku duubni, wada jir, iyo sidoo kale in laga hortago cadowgeena. Cadowgeenu yaa waaye marka? Cadowgeenu waa run, cadow gudaha iyo cadow dibadda waan leenahay. Cadowga gudahahi gebi ahaanba waa ka inagu hadeertan wax ka qaban karno, ka dibadda ay aad wax ogama qaban karno ilaa aynu dadka gudaha mas-uuliyadda haya ee dalkii loo dhiibay ama qaarkood qabsaday, xoogga ku qabsaday, maamul goboleedyada qaarkood haysta xoogga iyo jubka ku haystaan, qaarkood yacni cadow sheeya oo ina dul keenay ama inagu dul hayo, haddaynaan iska xoreen oo aynaan iska baneen. Qofka ha kaa fogaado oo ha kaa aragti duwanaado oo ha kaa qabiil fogaado oo kaa deegaan fogaado, laakiinse mabda fiiri. Waxaan rabaa halkan in aan maanta mid hal arrin idiin sheego. Warbaahinteena ballaaran ee Horfadhi Media Group.
Laba shay baad bay leedahay. Laba shay baad ugu imaanaysaa. Waxaad ugu imaanaysaa dhacdooyinka adduunka ka dhaca oo dhan oo sidooda oo maqal iyo muuqaala oo shiilan ood heshaan oo xogtii ugu dambeysay dunida ah. Haddii dagaal hadda qarxo, inta aynu nool nahay ee tiimka cidi ka nooshahay, haddii Alla idmo, marka haddii hadda hadduu dagaal qarxo, cidda ugu horreysay kusoo tabinaysa iyadoo maqal iyo muuqaala wix meesha ka dhacay oo afkaaga hooya baynu noqonaa. Taa iskuma diidanin. Ama jeclow adoo ama nibcow adoo, xogta waad u baahanta, waad ku khasban tahay markaa xogta inaad daawato adoo markaasi xog xaqiiqa oo dhaba doonaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad een doonaya hadaba inaynu ka wada hadlo waxa weeye arrinta ku aadan waa warbaahin mabda'eed. Waa annaga mabaadi baanu ku shaqeynaa. Adduunkan warbaahinta ka jirta oo dhan, innagaan warbaahin lahaa jirin, innagaan warbaahin aqoon. Adduunka oo dhan warbaahinta waxay ku shaqeysaa mabaadi. Annaga mabaadi baan ku shaqeynaa. Mabaadi'da aan ku shaqeyno waa laga yaabaa qaarkiin inaydan sax u arag. Waa kugu ixtiraamayaa inaadan sida qaabka aan ama habka aan u wadno warbaahinta, ama gaar ahaan dhinaca mabaadi'da iyo falanqeynta iyo aragtiyada aanu ka leenahay masiirka iyo siyaasadda dalkeena hooye iyo kan caalamka Islaamka, inaadan ku jecsanayn waa suuragal. Laakiinse kuma lihi anugu waad khaldan tahay oo waa kana waad khaldan tahay kuma lihi. Dookhaaga adaa leh. Laakiinse anigu waxaan kuu sheegaya inaan saxnahay oo aan sidan ku saxannahay, waana kuu sababeynaya. Kow, marka u horeysa, warbaahin kasta oo adduunka ahi mabaadi' iyo tirar bay difaacdaa: dhaqanka, diinta, hiddaha waddanka. Intaas waa naga go-anta marka u horeysa. Ta labaad, mabaadi'daas markaad difaacayso, inta difaaceeda ku jirto, dadkana waad ku baranaysaa, madaxdana waad ku baranaysaa, mas-uuliyaddiina waad aragtaayo adaaba xaqiiqooyinkii xogihii raadinaya. Sidaa daraaddeed dowladnimada iyo shakhsiga dowladda rangareynaya way kala duwan yihin. Waxaan rabaa inaad kala fahantaan si yaroo kooban. Mukhaayad cunto, mukhaayadaha cuntada, dadkiina magaalooyinka jooga ee magaalada adigu aad maanta joogto, inta mukhaayad cunto ku taallo dabcan waa taqaanaa, dhowr baad ka taqaanaa, waa taqaanaa, soo ma? Si kale marka loo dhigo, haddaad mukhaayadaha cuntada aqoon, xaafadda guriga aad ku nooshahay dhowrka qof ee cuntada ka kariya, haddii hooyo iyo walaalle ay joogto ama caruurtaada, haddaad hooyo aabba tahay, caruurtaada labadaada gabdhood ama wiilashaada ka cuntada kariya, si kale xaaskaaga iyo gabadhaada cunto fiican, wiilkaaga hadduu cuntada kariyo, xaaskaaga, adiga lafkaaga markaad cuntada karinayso iyo marka xaaskaaga karinayso waad kala taqaanaa cuntada, soo ma? Soo ma choice garaysatay? Adigu dooqaaga malihid inaad tiraahdo kan waa kariya fiican, kana kariya fiican ma. Maqaaxida heble haddii inaad erkaa leeyahay oo mid aad qaraabo dhow aad tihiin uu leeyahay, laakiin bariis milix weyn oo cusbo laga buuxiyey uu ku siinayo, miyaad ka cunaysaa? Nin baa iga sheekeeyey intaan arrintan ka sheekaysanay, sheeke la yaab leh. Wuxuu ii sheegay markaa nin dadkii marka hore mabda si kale u arkayay buu ahaa. Markaan sheekaysanay laakiinse aan isku darsannay, isku meel noqonnay, kuna qancay doodeedii. Wuxuu yidhi, waxaad i xasuusisay sheeke. Wuxuu yidhi nin muqayila, dadka muqayila ayaa waxaa dhacay buu yidhi, meel buu mukhaayad buu fadhiisan jiray buu Soomaaliya. Wuxuu yidhi marka la joogo qaadka la cunayo, qaadka la ruugayo, dee bahalkan daroogada la ruugayo, wuxuu yidhi qof walba meel buu macmiil ka yahay. Marka wuxuu yidhi qofkaasi macmiilka meesha uu ka yahay depends on sida loo daryeelo iyo sida loo soo dhaweeyo iyo sida maarata loogu adeego iyo qofku sida uu yahay. Marka wuxuu yidhi nin baa meel gabadho haysato, mukhaayad gabadho haysato, oo iyadu wuxuu yidhi qaadka ma iibiso, laakiin waxay karisaa shaah iyo cabitaan qabow, talaagad baa u taalla buu yidhi, bay meesha ku karisaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi wiilka ninkaas meesha wuu yimaadaa, gabadhaas carruur bay korsataa, halkaas wuu fadhiistaa, darin bay u dhigtaa, meesha way rushaysaa intay yaro qaboojiso, kadibna waxay u keentaa talaagad shaaha oo darmuusta iyo wuxuu yidhi faanta qabow. Faanta miyuu yidhi mise kooko, mid ahaan bay ahayd. Marka wuxuu yidhi bahal qabow oo faantadaasoo qabow oo aad loo qaboojiyey bay u keentaa, halkaasuu fadhiistaa, wixiisu iska ruugaa, lacagteedu siiyaa, maqribkii inta la gaadhin oo ka caraabaa, meeshu iskaga taga. Maalintii dambe wuxuu yidhi mid ay qaraaba yihiin ninkii baa yidhi, maantana kan wada qayilanaayo maarata niyo maqaaxi cusub oo halkana oo gabadh in adeerteena furatay baynu tegaynaa. War maya niyo, aniga meel baan macwiil ka ahay, meel baan tagaa, adigu iska haddaad aniga raacaynin aduu meeshaa iska tag. War maya niyo, gabadhan waa in adeerteen oo hadday magaalada ku cusub tahay oo waa kane, kaale aan meesha u camirna ina keen buur. Ma saas ahaa? Bal waa yahay buu ninkii, waa isagoo arrintii ka cagajiidaya ayuu yeelay buu yidhi, waa raac. Meeshii markay fadhiisteen judhiiba de markii meesha loo tegay ba moogtay soo jiidashadii hore ishii qacdiiba de wixii u yaqaanay oo dhan, gabadh maaragtay macbiil u ka ahaa meesha markii la qaboojiyo oo darinta loo dhigo oo kadibna wixii sidii horta ma ahayn, meel yaroo caw oo dad kale ku fadhiyaan iyo waxbaa la yidhi iska sheergareeya, halkan iska fadhiista. Meesha uu fadhiista, faanta ii keen buu yidhi. Faantadii baa loo keenay oo kulul. Bahashin buu dhag u furay oo wuxuu islahaa waa qabowda, oo markuu ka baday waa bahal bayla oo kulul.
Markaasuu yidhi, "Alla qabyaaladu kululaa," buu yidhi. "Alla qabyaaladu kulula," ayuu yidhi. Moogta maalintii ugu dambeysay buu yidhi meeshii gabadhii buu kusoo noqday oo meeshiisii uu iska fadhiistay. Kolka eg, fiiri marka, eg adiga haddaad rabtid inaad qabyaalada kulul aad kuleel iyo qabow ku cabto, way kala duwan tahay. Waxaa jiri karta aad ogaataa mabda'aaga iyo mabaadi'daada ciddii aad ka dhex aragto ee aad u aragto waddanka inay dan u tahay. Horta marka u horeysa in aad u janjeersato oo aad la shaqayso xor baa u tahay ciddii, laakiinse aad waddanka trade aad u aragto. Dowladnimada iyo qofka markaa dowladda rangareynayaan waxay ku kala duwan yihiin mukhaayadda kariyaheeda, kariyaha mukhaayadda. Innagu waxaanu moodnaa ninka madaxweynaha ee talada waddanka loo dhiiba inuu yahay qof Ilaahay doortay ama qof arrinta xaq u lahaa ama ninka dadka ugu wanaagsanaa. Intaa midna maaha, intaa midna maaha. Waa qof shaqaala ah oo shaqo aynu siinay, fursad la siiyey. Fursaddii haddii uu sidii loogu talagalay u wadi waayana, in laga soo horjeesto oo la dhaliilo, oo weliba hadduu khatar yahay la sheego. Ilaahay baa kuugu cadhoonaya haddaad sheegi weydo, sababtoo ah qofkani mas-uuliyadda uu hayaa waa mid dabaqaysa oo masiirka ummadda iyo diinta iyo dalka iyo wadanka iyo hantida iyo caafimaadka iyo hantida guud iyo fasahaadka intaba dalka ku yeelanaysa mas-uuliyad saameyn ku yeelanaysa. Kolka qofkani maaha qof dadka ka wanaagsan, maaha qof dadka ka fiican maaha. Wuxuu dadka ka fiicnaa lahaa haddii uu yahay iimaan saalixa, iimaan wanaagsan. Hadduu iimaan wanaagsan ahaa lahaa oo marka u horeysa sharciyadda uu kugu dhaqmaya ka bilaabanayso, habka uu wadanka u dhaqaya ka bilaabanayso, sida uu isagu nadiif u yahay ee ehelkiisa iyo naftiisaba uga baneynayo ugana xalaaleynayo xoolaha xatooyada dadweyne, iyo sidoo kale mabaadi'da ilaalinta qiyamka sharafta iyo madax banaanida dalka weyaan. Kolka marka waxaan rabnaa in aynu si cilmiyeysan u sheekeyno, si cilmiyeysan inaynu u shaqeyno, si cilmiyeysan inaynu aragtiyada iyo u dhiibanno. Kolka waxaan rabnaa inaynu mabda ka wada hadalno, afkaar inaynu ka wada hadalno. Marka afkaartan gebigeeduba waxaa weeye mid ku salaysan sidee ayaynu wax ku noqonnaa. Ma waxaynu wax ku noqonanaa in aynu maalin walba dib u dhaca aynu eegno? Haddaynaan dib u dhaca dadka inoo geystay aynaan iska qaban, la xisaabtamin, tirtirsiin, ogeysiin, sidee uga fogaa doona? Soo ma noqon doonno muumin god laba jeer lagama wada qanayno? Markii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu ahaa hogaamiyaha la yidhaahdo siyaasadda adduunka inteeda ugu wanaagsan ee maanta bini'aadanka jooga ee dawliga nidaamkaa leh, gaal iyo islaamba ay ku dhaqmaan, waa ninkii dhidibada u taagay. Saddex shay oo la yaab leh waa ninkii dhidibada u taagay Cumar. Waxaa loo yaqaana transparent. Hadda ma maqashay hay'ad la yihahdo International Transparent International? Hay'ad baa dhan baa loo samaystay, hay'adda hufnaanta la yihahda adduunka oo dhan. Maalin walba Soomaaliya halkay gelisaa? Booska ugu hooseeya ayay gelisay. Beri dhowta kor baynu soo kacnay, laakiin hadda labadii sano ugu dambeeyey booska ugu hooseeyanu gallay musuqmaasuqa. Waxaa weeye hufnaanta waxa loo yaqaan dowladdu inay dowlad hufan tahay, qofku mushaharkiisa ka badan inuusan qaadan, mushaharkiisa uu qaadanayana inuu dadka ugu shaqeeyo oo saacadihii loo asteeyey, shaqadii loo qabtay, loo diray uu qabto, kasoo dhalaalo. Qof walba, can you imagine, qof walba haddii shaqada loo diray uu qaba lahaa, lacagta inta loogu talagalayna uu qaada lahaa, adduunka waxbaa dhici lahaa. Hufnaanta waa ninkii sameeyey. Heer uu gaadhay, war hay qaranina haddii dameer qodaxu ku muddo Ciraaq in aniga aakhira laga qabsadaan ka baqaya. Waa raggii suubanuhu tababaray, waa raggii waxyiga kusoo dhex noolaa, waa raggii iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala kor marka Jibriil kasoo diraya mararka qaarkood mimarka fadhiyey, Nebi Maxamed agtiisa fadhiyey weeyaan. Mogta qof yani maaha, yani wuxuu ku shaqeynayay mabaadii waxyi la xidhiidha oo Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed usoo dhiibay, Nebi Maxamedna dadkii ka reebay ee ka dambeeyey isagu ahaa buu ku shaqeynayay. Qodobka labaad ee uu ka dhibada u taagay waa maxay? Waxaan loo yaqaano taageerada dadka jilicsan. Dowladdu in ay dadkeeda dhaqaalaha u hayso, hantidan dowladda ay sameynayso ee la siinayo qaraabada iyo garbeshinka iyo kan waan adeerka iyo kan qaraaba ma laha, ayagu iskama laha, shaqo kuma laha. Ninkanna looma dhiibin inuu dadkiisa uga faa'iideeyo. Waxaa loogu talagalay in uu cadaalad ku sameeyo, cadaalad inuu ku sameeyo, in uu dadka tabaalaysan ee masaakiinta iyo walyataama walmasaakiin watil qurba, dadka yani weliba dee qurbadaas dee waxay soo gelaysaa dee waa xoolahaaga adu aad gaarka u leedahay bay ayadan khusaysaa, ma khusaysa dee danta guud moor. Waxay khusaysaa dee maaragtay qaraabadaada gaajaysan. Waxa weeye waxaad mushaharkiisa wax ka siin karaa, mushaharka isaguu qaatay la ogyahay transparent. Arrintaasi waxaa loo yaqaano welfareka iyo caydha waa ninkii dhidibada waaday. Arrinta kale Cumar uu sameeyey waxa weeye waxaa loo yaqaano baarlamaanka. Baarlamaanka Dadkii Qur-aanka aadka u yaqaanay iyo dadkii maaragtay diinta aad u yaqaanay, dadkii aqoonta lahaa ayuu soo ururiyey si ay dadka iyo dowladda u saxaan oo dowladda ula xisaabtamaan. Kolka fiiri, maxaa kaaga muuqda Xamar maanta? Waxaanu aragnaa somaha xabaalo qaxaya baynu aragnaa, dee qaad la seexayaynu aragnaa, dee dhul iyo odayaal ka wada hadlayaan iyo madaxweynihii saqdab dhexe 1da habeennimo oo uu madaxweynuhu leeyahay, "Waryaar, dhulkan aan idin raya, dhulka iga guura." Maxay tahay dowladnimadeeda ku xidhan dhulka waa iibsaha ayaa joogta. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, mabaadi'da waddankeenna ee dhinaca difaaca shisheeyaha iyo qiyamka iyo waddankeena inaynu iska celinana, dee waa aragtaan Etoobiya sida inoo gashay, dee waa aragtaan fadeexadii ciyaaraha inaga qabsaday, dee waa aragtaan maxay tahay hoos u dhaca weyn ee inagu yimid markay noqoto ciidankeenii iyo dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal waayahay, adiga marka waxaan kaa rabaa in aad igu qanciso waxa aad rabtid inaan adigana kugu taageero ama kaala shaqeeyo. Aniga markaa waan kuu sheegay, kariyuhu hadduu xun yahay, aniga ha igu eedeynin bariiska cusboowey. Amaan alla.